Isdaba socday. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyadii aan ugu talagalnay wacyigelinta iyo sidoo kale abaabulka dib u xooleynta suuqa Waaheen. Bulshada reer Somaliland ee ku kala dhaqan caalamka ayaa barnaamijkan marti iigu noqda. Waxaana khadka maqalka iyo muuqaalka Zoomka isagoo jooga waddanka Maraykanka iigu jira Doctor Ibrahim Suldaan Cabdilaahi oo kamid a dhakhaatiirta waddanka ka howlgala, barnaamijyo fara badanna nagala qayb qaatay, hadday tahay dhinaca COVIDka iyo hadday tahay cudurrada guud intaba. Barnaamijkeenan caawa ka duwan yahay. Qeybta uu runtii uu ka shaqeeya ee loo keeno ama patientskiisa waxaa ka mid ah dadka ay soo gaaraan gubitaanka iyo dabku. Haddaba guud ahaan waxa aan ka wareysanayaa dhakhtarka bal dhibaatada dabka uu leeyahay, sidoo kale dhinacooda abaabulka ay ka wadaan dib u yegleelista ama dib u xooleynta, dib u furista suuqa Waaheen. Dr Ibrahim, waxaan rajeynaya inaad maqlayso. Kusoo dhow TV-ga qaranka Somaliland.
Dalmar, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhowahay adiga iyo dadweynahaba Somalilandba waan salaamaya.
Dr Ibrahim, waxaan umalaynayaa Ramadaantii imika anagu suxuur baan isu diyaarinaynaa, idinkuna afurba isu diyaarinaysaan. Imise saacadood afur kaaga dhiman?
2 saacadood, saacad iyo bar, saacad baa iga dhiman, saacad baa ka dhiman afuradii, saacad wax ka yar.
Marka raalli ahow adigoo afurin inaanu anagoo soo dheregnay oo suxuur imika sugayna aanu ishellay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Dr Ibrahim, horta marka koowaad waxa aan ku weydiinayaa bal abaabulka iyo guud ahaan dib u xooleynta ama dib u yegleelista suuqa Waaheen meel walba daafaha caalamka uu ka socdaa. Bal dhinaciina Maraykanka siiba deegaanada aad joogto, bal warbixin yaro kooban iga sii.
Alxamdulilah, Dalmar, waa mahadsan tahay adiga dadweynuhuba. Horta waxaani warkana soo gaaray wuxuu ahaa war naxdin leh. Marka weliba bilowgii bishii Ramadaan, runtii war aanu aad iyo aad uga naxnay ayay ahayd de, waayo waa ognahay Hargeysa waxa weeyaan waa xaruntii dhaqaalaha Somaliland, weliba iyadoo maanta ay abaaro iyo ka socdaan miyigii, waa meeshii qurahee de dadku soo bidayay ee ma garanaysaa. Marka waa ka naxnay dadkii u diyaar garoobay Ramadaantii, suuqyadoodii camiray si ay yani dadkoodii u caawiyaan, dadkii dibadaha miyiga ka joogay ee kusoo qaylinaya caawiyaan. Haddana wixiiba mar qura aad iyo aad bay runtii noo taabatay. Marka Soomaalida ka jooga Maraykanka waa is meel kastay joogaanba waa is abaabuleen. Weliba magaalooyinka ay aad ugu badan yihiin, Minnesota iyo adarkata waad ogtahay guddi weynaya ayaa laga sameeyey, Ohio iyo sidoo kale. Anigu gobolka aan joogo Soomaalidu sidaa uguma badna, laakiin waxaa ku badan ummadda Muslimiinta ee caadiga ah. Marka xitaa xaruntan aan iminka aan Muslimiinta aan joogno oo kale iyo jimcihii habeennimadii iyo taraawiixdii iyo dadkii ummaddii baanu dhex gallay, ku yaboohnay war ummaddii waxaasaa ka dhacay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, magaalo walba ama in yari ha joogto ama in badi ha joogto, laakiin gubaabidisku way jiraan haddii Alla yari. Inta kastaba tamarteeda ha ahaatee, waxa weeyaan ku talagalka waxa weeyaan inaan walaalahayo isgarab taagno oo aanu dareenay xanuunkooda iyo dhibaatada soo gaadhay maalin iminka. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna insha Allah inuu tamartana siiyo, aanuuna hawl yareeyo ya rabb alcaalamiin.
Waan kaaga mahad celinayaa warbixinta kooban. Dr Ibrahim, waxaad og tahay dabkan in uu ahaa dab adduunka meediyadiisa iyo warbaahintiisa aada loogaga hadlay goobo fara badan. Bal ka waran dadka Islaamka ah ee iyo dadka Maraykanka ee halkaa idinkula dhaqanay, ma ogyihiin suuqa Waaheen ee gubtay, ee ka gubtay Hargeysa ku gubtay?
Horta warkan niyo uu soo gaaray xitaa medianka waaweyn, xitaa Maraykanka ama CNN ha ahaado, waa laga sii daayey. Local newseskana yani waa laga sii daayay. Horta warku yani wuu soo gaaray. Sida dee uu kolley u saameeyey idinka idinma saamaynin, inooma saamaynin, laakiin wuu sameeyey public mediada wuu gaaray, ama mid qoraal ha ahaato ama mid xitaa maalintii dhaweyta markii aanu samaynaynay appealka samaynaynay, waxyaabahaanu dadka tusaynay waxay ahaayeen waxyaabaha ay sii daayeen mediada, waayo dee kuwaas waxay leeyihiin waa lagugu soo taagaya markaad kuwaa tusto halkii aad ka tusi lahayd, ama BBC da ha ahaato ama CNN ha ahaato. Marka way gaareen, warku wuu gaarsay, wuu soo gaaray.
Waxaad iiga warantaa bulshada Islaamka ah ee Maraykanka ku dhaqan ee aad la nooshihiin, bishii barakeysneed ee Ramadaan baa lagu jiraa.
Marka ma jiraan fikrado loo soo bandhigay in sekada oo kale sanadkan ay ku macaan tahay ama ku fiican tahayba, yaanaba ka noqon, ay ku macaan tahay in suuqa Waaheen lagaga qayb qaato? Fikirkaa ma usoo jeediseen culimada?
Waa su-aal wanaagsan aad iyo aad. Laba isugu biiray, alxamdu, waqtigan soo biray waa iyadoo Ramadaan oo dadkii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ay deesatoon inay sadaqaystaan, iyo waktigii imika annaga waxaa waa Maraykanka waa waktigii la bixin jiray taxka la bixin jiray ama cashuuraha la bixin jiray. Dee hadaad saad u ogtahay, dhul halkan waxaanu bixinaa cashuuro waaweyn. Waxaa laga yaabaa boqolkiiba inaad bixiso ama 30 aad bixiso cashuur. Marka dadkii waxaanu leenahay waxa weeye waxaan waa wax taxkii lacagtan aad bixiso waa lacag aan tax lahayn, oo haddii aad siiso, aad u siiso charity, aad u siiso dadkani, waa sakadii baa ku baxaysa, taxkii baa lagaa daynayaa. Waxyaabahaasoo dhan saasaan ugu appeal garanaynaa. Marka haddii aad $100 halkan siiso, waxaa laga yaabaa dee inay adigoo $70 bixiyo qura kula noqoto, ay $30da qaadan lahayd markii horeba. Marka waxyaabahaasoo dhan baan waxaanu isticmaalnaa kambaniyo taxka aan lahayn. Marka waxyaabahaasoo dhan baanu ugu appeal garaynaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa weeyaan waa usoo jeedaan, way og yihiin, way dabqanayaan. Matalan xaala markaan dadka u sheegayna oo kale, you can see dadkii waa ku imanaya, maxaanu qaban karnaa, maxaanu samayn karnaa? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu rajaynaynaa insha Allah in insha Allah ay noqoto wax la dareemi karo ama la taaban karo, yani waxa ka yimaada Maraykan insha Allah.
Waxaad og tahay suuqa Waaheen ee gubtay inuu isku raran uu ahaa, ay adkayd meel uu ka galo amaba laga gaarsiiye gargaar deg deg ah. Musiibadan ka dhacday suuqa Waaheen maxay Somaliland ka baran kartaa baad umalaynaysaa, Doctor Ibrahim?
Horta waxyaabo baynu ka baran karaa, waxyaaba badan baa laga baran karaa. Waxyaabaha ugu horeeya waxa weeyaan in la dareemo, la ogaado khatarta uu dabku leeyahay. Dabka iyo gubashadu waxa weeyaan waxyaabaha yani nolosha khatarta geliya ugu weyn bay ka mid tahay. Dalmaro walaal, anigu maanta meesha waxaan ka shaqeeya waxaa ku jira meesha waxaa la yidhaahdo ICU da ama meesha la keeno dadku marka ay gubtaan. Jirkeena dadku waxaynu ma dareeno inuu yahay wax muhiima. Waxa laga yaabaa in wadnaha aad u dareento inuu muhiim yahay, ama sanbabada aad u dareento inuu muhiim yahay, ama maskaxda aad u dareento, laakiin jirka waxaad moodaa had iyo jeer inaynu suqayaraysano. Jirkani waxa weeyaan waa wax Ilaahay ku qafilay jirkii oo kaa ilaalinaya wax walba. Marka jirkii markuu uu dabgubto oo uu kaa dhaco jirkii, waxa weeyaan wax walba waa ku gelayaan. Waxaa ku gelaya cayayaan baa ku gelaya, bacteria ku gelaysa, wax walba waa ku gelaya. Marka qofku waa biyi baa kaa baxaya, biyi ba ma ceshan karaysa. Marka xitaa haddii qofku matalan oo kale qof uu 50 jir yahay oo jirkiisii 50% uu gubto, qofkaasi 100% waa dhimanaya. Xitaa annagoo halkan joogna oo mashiina ku xidhayna oo biyaha keliyaha u dhaqayna oo wax walba samaynayna, yani waxa weeyaan haddii uu 70 yahay oo 30% jirka uu ka gubto, 100% qofkaasi inuu dhinto baa taladu tahay. Marka waxa weeyaan jirku waxa weeyaan iyo jeelku waxa weeyaan waa aad iyo aad ayuu u muhiim yahay. Xitaa markaanu isnaano jidhka soo iibsada oo qofkii marka uu gubto jidh daboola soo iibsada, waxaana laga siiyaa millions of dollars. Ma imaanaysid sida uu qaali u yahay inaad iibsan karto iyo jidh yar oo magaraysa lagu kabo. Marka waxa weeyaan jirku Ilaahay baa waxuu inagu asturay oo
Marka Doctor Ibrahim, haddaan kaa yaro dhex galo, musiibadan dabka runtii dad inagagamay dhiman, dadna inagagamay dhaawacmin, oo halkaasi waa runtii Ilaah wax loogu mahad celiyo. Qaabkan hadda aad u sharaxdayna waxa weeyaan qaabka uu bini aadanka uu soo gaadhsiiyo. Waan kusoo noqon doonaa su-aasha dabkan. Markaa qaabka u dhashay waxa weeyaan meeshoo cidhiidhi ahayd. Markaad eegto qaabka dabku uu u dhaqmo, bal haddaad dadweynaha u yaro sharaxdo inaad bal qaabku u fidi karo, halku ka bilaabmi karo, inta mirir ee uu jari karo, bal inaad halkaa maadaama aad dhakhtar lagu keeno dadkana aad cilmi badanna aad u leedahay aad noo sharaxdo.
Waa runtaa. Waxa weeyaan dabku waxa weeyaan weliba yani waxa weeyaan dabku si yar ayuu u fidi karaa, waxyaaba badan baana fidi karaa. Waxyaabaha waxaa fidin karaa dabka waxa uu qabsado. Weliba iminka dabku sidii hore beryihii hore wuu ka dheeraya.
Matalan imika xitaa anaga guryaha aan dadku ku nool yahay, yani waxa weeyaan waxaanu idhahnaa beryihii hore waxaa laga yaabaa qofka guriga xitaa guryaha Maraykanka oo kale qabqabsado, waxaa laga yaabaa inaad haysatay ilaa 7 minute, 8 minute inaad guriga kaga baxdo. Laakiin imika waxay yidhahdaan nimanka fire, waxaad haysataa ugu yaraan, ugu badnaan maybe 3 iyo 4 minute, waayo imika waxa guryaha yaalla ayaa waxay yihiin waxyaabaha beryihii hore waxaa laga samayn jiray cudbi iyo wax aan sidaa dhaqso u guban. Laakiin imika waxyaabaha synthetic baa la yidhahdaa, waxyaabaha ama maryaha laga sameeyo ama waxyaabaha guryaha furnitureka la dhigta ha ahaado ama waxyaabahan suuqa yaalo o dhan ha ahaato, waa isku xidhxidhan yihiin, waa isku dhow yihiin. Waayo dabkii markiiba haddii uu markii qiiq markuu boodo, dee kii kalu gaaraya markiiba, waayo markay saa isku dhow yihiin kii kalu gaaraya. Hadday kala fog yihiin, kala durugsan yihiin, waxaa laga yaabaa dabkii inta aanu kii kala gaarin inuu baktiyo. Markaa siday dhinaca isugu hayaan waxa meesha yaalla iyo iyadoo dee meel ay maraan waayaan, meeshii dabdumiska ay waayaan oo la kala galo. Marka waxyaabaa aynu ka faa'iidaysanay waxa weeyaan sida aynu u dhisan inaanu suuqayna u dhisan inay tahay laga muhiim tahay u daro, waxa weeyaan waxyaabahaas ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay.
Runtii hadda dhinacaaga waxaa ka muuqday dabkii oo holcaya oo dhallinyaradii ay booyad markaa ay doonayaan inay ku buufiyaan. Xataa qalabka lagu dandaminaya waa inuu yahay qalab power leh oo xoog u tuuraya biyaha. Xataa ma biyo khaasa baa loo isticmaalaa dabka?
Horta yani waxa weeyaan biyaha waa la isticmaalaa, laakiin biyo ay ka dambeeyo quwad weyni baa lagu isticmaalaa. Haddii de waxaa jira iyana chemical baa jira oo kale intala marka fire weyn uu jiro oo kale aad dusha kaga rirayso waa jiraa. Laakiin guryaha oo kale fireku markuu qabsado, xitaa anaga kuwa iyagu waxay isticmaalaan biyo ayay isticmaalaan, laakiin waa biyo dee ay ka dambayso quwad weyn ay ka dambayso oo haddii adiga lagugu buufiyo ay ku tuurayso, ma garanaysaa? Marka laakiin chemical lagu daadiyo oo markaa dusha markaasaa ugu daadisona dadkii dumanaysana way jiraan oo la isticmaalo. Weliba markuu dee dabku sidaa xoog iyo xoog u weynaado oo sidaa u karo, dee ay waxa weeyaan biyaha quri, yani waxa weeyaan si u joojiyaan way adag tahay. Laakiin hadduu yahay guri qura oo kale yahay, biyaha waa aad baa loogu markiiba waa lagu joojin karaa.
Marka waxaad bal iiga warantaa, haddii imika uu meel uu dab yari uu qabsado, intee inleeg imise mirir buu u baahan yahay inuu gurigoo dhan uu wada gaadho?
Walaa horta waxay ku xidhan tahay waxa guriga yaalla, waxa uu guriga ku alaabada guriga taalla. Laakiin waa aniga ku wariy, matalan kale annaga Maraykan dadku waxaanu kula talna imika waxa laga yaaba haddii gurigaaga uuna qabsado, waxaad haysataa wax ka yar 3 ama 4 minute inaad kaga baxdo guriga, degdeg kuga baxdo. Marka gurigaas waxaa laga yaabaa in 10 minute ka bacdi inuu gurigaba iswada qabsado. Dabkana waa dab bilaabmay 10-kii, 8-dii habeenimo Jimcihii bilaabmay oo la baktiyey Sabtidii la baktiyey. Marka waxay ku xidhan tahay waxa guriga yaalla iyo matalan kale haddii saliidi taallo, haddii marya yaaliin, haddii furniture yaallo, waxay u noqonaysaa xaabo ayay u noqonaysaa. Haddii matalan oo kale hawa jirto oo hawadii dabkii kaxaynayso, yani ma garanaysaa, sii fidinayso oo u noqonayso oxygen u noqonayso. Marka waxyaabahaas oo dhan bay ku xidhan tahay. Laakiin suuqeena haddaad saa u aragto, waxa weeyaan wuxuu u ahaa u bislaa yani dabku inuu aad iyo aad u fido sida ay noqotayba.
Maadaama ay yaaleen kabo oo kiimika ka samaysan, waxyaabo badan oo petroleumka laga sameeyey, marka taasaa keentay inuu suuqu si weyn u holco.
Synthetic waxyaabaha imika waxyaa xitaa maryaha aynu xidhanayno waxaa laga sameeyey ayaa sidii berihii hore aan ahayn. Marka dabku waxyaabaha usaa imika maanta ugu sii fidayaa waxa weeyaan waxyaabahaas ayaa ka mid a oo dabka imika sii khatar geliya. Xitaa waxaa laga yaabaa, yani subxaan Allah, alxamdulillah inaa waxba inaga dhiman, laakiin dabkii waxaa laga yaabaa maryaha ay gashan yihiin marka dabku qabsado ayay markiiba gubanayaan.